Wuxuu banneeyey in culimmada loo yaqaano salafiya aljadiida in la laayo ayuu amray. Ma taqaanaa salafiya jadiida culimada loo yaqaano? Lamayna bixin iyagu, laakiin dadkaa u yaqaan, soo ma? Waa culimo akhyaar ah oo anugu aan aad u aqaano qaar badan oo ka mid a oo muxuu culimmadii sunnada iyo tawxiidka usoo nusraysay ah. Mulaaxadaad iyo masaa'il aan ku kala aragti bedelannahay waa jiraan shakhsi, laakiin kama baxayso masaa'ishaasi ahlu sunnuhu ay isku khilaafsan yihiin, kama baxsana. Khiyaar fara badan iyo culimo iyo waxaa ku jira dad aan muxuu ahaay aadan tasawuri karin. Hebel iyo hebel maanta haddaa ku dhawaad la yaabaysa. Ragga noocaasoo kale ah ha la laayo baan amar ku bixiyey buu yidhi Sheekh Xasan. Ragga noocaasoo kale ah ha la laayo baan amar ku bixiyey buu yidhi Sheekh Xasan. Ragga noocaasoo kale ah ha la laayo baan amar ku bixiyey buu yidhi Sheekh Xasan. Xaggee buu ka leeyahay? Fadhigaan hadda idiin soo sheegay ee toddobada lixda culimmada aan ku fadhinay buu hortannada ka yidhi amar baan ku bixiyey raggaa laaya.
Marka Xasaan buu markaa ku foogan yahi, ku maqan yahi. Marka Xasaan buu markaa ku foogan yahi, ku maqan yahi. Sheekhan aanu soo arkay dabeecadiisa waxaa ka mid a marba mas'alada uu ka hadlayo ayuunbaa u muuqata, wixii ka horreeyena uma muuqda, waxa ka dambeeyana waxa laga yaaba inaanu ka fikirin. Walihaada markuu Xasaan radinay, Xasaan baa u muuqday dacwa salafiya siduu u ammaanay iyo culimadeeda bale.
Joojinta ay joojiyeen duqaydii una diideen masaladuu soo watay inuu soo qadimo oo xasaankan soo taagan oo madaxa ka bushaaqo ayuu sheekhu ka xanaaqay. Salafiye oo muusan xanaaqin kamana xanuunsanin maalinkaa daahirkii muuqday saasay ahayd. Haddii hadda laakiin salafiye jadiidiya la beer la xawsanhayo waa masalo kale iyo baab kale.
Hadduu maanta Xasaan ku idhaahdo Sheekh Umalow, Sheekh Umal, maxaad igu haysatay maalintaan kuhi nimankaa ha la laayo? Waayo waxaasaan arkayey aada sheegtay, waxaan aan lahaa loo laayona taasay ahayd. Maxaad maanta aada ugu jawaabaysaa?
Waa ninka keliyan xusuusto anugu inaan magacaabay. Wixii kale wuxuu ahaa waa wasfi guud. Ninka hoos galana way mari, ninkii tabar hayana ha ka niqaasho, waxba yaan la isdacaayadaynin. Wuxuu ihi wadaad la yidhahda muxuu ahaa Axmed Alimaam mise Maxamed Alimaam buu ahaa. Axmed Alimaam ayaan Maka ku arkay maalin dhoweyd. Markaasna maxaad Soomaaliya oga soo carartay? Nin la Xasaan la yidhahdaa iga soo fiijiyey buuri. Soomaaliya Xasaan baan oga soo cararay. Oo maxaa jira? Masale aan fatwooday oon masaajidka Abuurere ka jeediyey oon ku dagaalamay buuri, ninka saa qaba ha la waaniye, haddii la kari waayana adduunkaa la dhaafiyo. Marka waan ka soo cararay buuri Soomaaliya, ninkaasaa i galay. Labada wadaad igara fadhiya, hawshaa ma jirtaa? Way jirtaa baan ku idhi. Warkii markiibuu intishaaray, la isweydiiyey, lagu shaacabay, lagu quraacday. Qadiyaddu qaabkaasay ahayd mooyeene, qadiyad intuu sheekhu soo tarxiyo uu ka niqaasho oo niqaashka intii loo diido uu saa u caroodo salfiya jadiidiya asagoo u xanuunsanhaya oo u hilbadanqanhaya oo u xanaaqay ma ahayn. Shay walba sidiisi in loo sheegaa wanaagsan.
Muwaalaadka gaalada waxaa ka mid ah inaad madaahibtooda qaar ka mid iyo afkaartooda aad saxdo ood u doodo oy kula qumanaato. Waxaa ka mid ah in aad intaad soo raacdo muslimiinta la dagaalanto, intaad soo raacdo ood garab ka dhigato inaad muslimiin ku soo duushood la dagaalanto. Taa iyadoo waa xaalad kufri iyo gaalnimo ah, iyadoo xaaladaasi waa riddo.
Axmed Alimaam maxaan ku gallay? Waxaan ku gallay waagii axmaarudu waddanka joogto ummadda baabiinaysa oo qabaa'ilka Soomaalida koonfur deganaa, khaasatan Banaadir iyo Xamar deganaa, BMka ay u qaybinaysa la baabi'inhayay, wadaaduhuna ay isku dayeen xataa shucuubtii Soomaaliya inay isdifaacaan. Yaa wuxuu yidhi oo fatwooday oo weliba mubaahalo u codcodsaday, muxaadaro weynna uu masaajidka Abuurere ku qabto, uu yidhi nimanka axmaarada lama gaadi karo, ninkii la dagaalamayo war axmaaru may aragtaa? Haa, iska kay celi. In la gaado waa xaaraan, lama ikhtiyaali karo, lama gaadi karo, mana bannaano, waa mubaahalana cotanhaya.
Wadaadada qaar baa damcay inay wax u luusluusaan, wax u raaraadiyaan, haa, oo yidhaahdaan maya, hee maya, xoogaa kursi unbaa haya mooye ruuxu ma gaaloobin, kursi doon un weeye. Sheekh kadaa dadka khawaarij ha noqonin, sheekh kadaa dadka khawaarij ha noqonin, sheekh kadaa dadka.
Noqon mid wuxuu ku leeyahay maya, meesha waxaa gashay uun dee sidii uun laysu hayshaystay bay meesha la gashay. Mid wuxuu ku leeyahay maya, waa jaahil. War waxaasi wax jira maaha. Kullu dalika waa xaqiiqa aan jirin. Warka in si dhaba loo qaataa wuxuu yahay ninkii gaalo soo raaco muslim la dagaalamo waa murtad, diinta si toos uga baxay. In lala dagaalamo iska dhaafi, meel alla meeshii lagu arkaa lagu dili karaa. In lala dagaalamo iska dhaafi, meel alla meeshii lagu arkaa lagu dili karaa. In lala dagaalamo iska dhaafi, meel alla meeshii lagu arkaa lagu dili karaa. Isti'daanna la weydiin maayo dilkiisa, cid idan laga weydiinayo ma jirto. Isti'daanna la weydiin maayo dilkiisa, cid idan laga weydiinayo ma jirto.
Maxay tahay gaal lama gaadi karo? Warka xaggee ka yimid? Haddaanan gaadin see wax ku wadaynaa? Been lasuma sheegay, diinta in laga been sheego waa gooni. Culayska annaga na haysta iyo howlaha bangaani ha ii dambeeyeene, mas'aladu waa khalad. Wax qabana muslimiinta ma jiro ilaa daa'ifa min alkhawaarij. Inuu madhab bidciya saad ku garanaysa, daa'ifa min alkhawaarij baa qabta.
Ma taqaanaa salafiya jadiida culimada loo yaqaano? Lamayna bixin iyagu, laakiin dadka u yaqaan, soo ma? Waa culimo akhyaar ah oo anugu aan aad u aqaano qaar badan oo ka mid ah oo muxuu culimmadii sunnada iyo tawxiidka usoo nusraysay ah. Mulaaxadaad iyo masaa'il aan ku kala aragti bedelannahay waa jiraan shakhsi, laakiin kama baxayso masaa'ishaasi ahlu sunnuhu ay isku khilaafsan yihiin, kama baxsana. Khiyaar fara badan iyo dad aan muxuu ahay aadan tasawuri karin, hebel iyo hebel maanta haddaa ku dhawaad la yaabaysa. Ragga noocaasoo kale ah ha la laayo baan amar ku bixiyey buu yidhi Sheekh Xasan. Xaggee buu ka leeyahay? Fadhigaan hadda idiin soo sheegay ee toddobada lixda culimmada aan ku fadhinay buu hortannada ka yidhi amar baan ku bixiyey raggaa laaya, raggaa laayaan amar ku bixiyey.
Kadibna sheekhu uu ka xanaaqa arrinta ayada ah oo uu ka cadhooday, xaggana isku dayay inuu ka niqaasho qadiyaddaas, laakiin culummadii fadhiday baa waxay jecladay hawsha in lasoo gabagabayo, la gaabiyo. Waxaan leeyahay asalkii weynaa ee qadiyadda dhanayda guriga ee Sheekh Maxamuud ka dhacday ee toddoba nin ay ku ahaayeen, anugu aan dhinac ahaa, haddii sheekhu uu awoodi waayey sideed in u soo tabiyo asagoon waxna aan ku darin waxna aan ka goyn, ma filahayo qadiyaddaana in sideedii sheekhu uu u soo guuriyey. Fadhigii markaan iskugu nimid ee aan fadhiga ay dhaheen wadaduhu waa jalsatu munaasaxa, aniguna aadhi waa jalsatu muxaakama wa mu'aamara. Hadal baa bilowdoo Sheekh Umar baa lagu soo dhoweeyey, afar masalo soo tuuray. Afartii masalo waa idiin soo hormarshay, ma soo maydan garanay. Markaan afartii masale ka niqaashay asagoon kelimo kale sheekhu weli jeedin oo buuggii hoos u fiirinhaya ayaa layidhi intaa ku joojo hawsha. Waxaa kaloo intaa ii dheer inuu ku daray baan u malay. Marka afarta aan ka jawaabay, waxaa kaloo intaa ii dheer asagoon gaadhin baa leeyahay bas Sheekh Xasan Ashkir iyo Sheekh Maxamed Qaasim baa intaa ku jooji hawsha, ha la xalliyo, dibba ha loo waxeeyo. Idan sheekhu taasuu ka xanaaqay joojinta ay joojiyeen duqaydii una diideen masaladuu soo watay inuu soo qadimo oo xasaankan soo taagan oo madaxa ka bushaaqo ayuu sheekhu ka xanaaqay. Salafiye oo muusan xanaaqin kamana xanuunsanin maalinkaa daahirkii muuqday saasay ahayd. Haddii hadda laakiin salafiye jadiidiya la beer la xawsanhayo waa masalo kale iyo baab kale, laakiin qadiyadu intaasay ahayd. Waxaan aniga markii ii muuqanaysay in Xasan Ashkir iyo Maxamed Qaasim ay u daneeyeen sheekha oo shubhooyinka wadaadku uu keenoo dhan waanu qabannay, si sharci aan oga jawaabnay, sheekhuna jawaab macquula wuu ka bixin waayey raddigaygii. Marka intaa ka badan hawshu ma sii socon kartee, bal wadaadka ku hagoogta, ninkan kurkuriga ee dhibka badanee yar asagu waxba noqon maaye, sheekha ku hagoogta inay isdheheen baanu u malayn. Waa sida ii muuqatay. Rag goobta fadhiyo oo asaga markaa la safnaana, niman dhallinyaroo booqdoo soo salaamay oo fadhigaa nagii weydiiyeyna sidaa anugu aan arkay bay u sheegeen. Haddana waxba magacaabi mahadi, laakiin loo baahdo waan magacaabi doonaa. Qadiyaddu markaasi anigu waxaan u arkaa inay sidaa si kastaba noqotee sheekhu qadiyaddaa muusan keenin. Muxuu ahaayey bisaatu anniqaash laguma soo tarxinin, gogoshaa lama keenin qadiyadda ayada. Goormay timid? Markii hadalkii la gebagabeeyey Oo in la qureecdo loo dhilqaaday iyo shaahiya wax la cabo, yaa Sheekh Maxamed Sheekh Cusmaan iyo Sheekh Cuthmaan Calasow isgarab fadhiyey, anna aan ku xigay. Yaa wuxuu Sheekh Cuthmaan Calasow yidhi: qadiyadan uu wadaadku leeyahay Xasanoo culummadii baad dhalinyada ka hor keenaysaa, wax lamidaan anigu ogahay. Oo maxaad og tahay? Wuxuu yidhi wadaad la yidhahda muxuu ahaa Axmed Alimaam mise Maxamed Alimaam buu ahaa, Axmed Alimaam ayaan Maka ku arkay maalin dhoweyd. Markaasna maxaad Soomaaliya oga soo carartay? Nin leeyahay Xasaan la yidhahdaa iga soo fiijiyey buuri. Soomaaliya Xasaan baan oga soo cararay. Oo maxaa jira? Masale aan fatwooday oon masaajidka Abuurere ka jeediyey oon ku dagaalamay buuri, ninka saa qaba ha la waaniye, haddii la kari waayana adduunkaa la dhaafiyo. Marka waan ka soo cararay buuri Soomaaliya, ninkaasaa i galay. Labada wadaad igara fadhiya, hawshaa ma jirtaa? Way jirtaa baan ku idhi. Warkii markiibuu intishaaray, la isweydiiyey, lagu shaacabay, lagu quraacday. Qadiyaddu qaabkaasay ahayd mooyeene, qadiyad intuu sheekhu soo tarxiyo uu ka niqaasho oo niqaashka intii loo diido uu saa u caroodo salfajidii asagoo u xanuunsanhaya oo u hilbadanqanhaya oo u xanaaqay ma ahayn. Shay walba sidiisi in loo sheegaa wanaagsan. Axmed Alimaam maxaan ku gallay? Waxaan ku gallay waagii Axmaaradu waddanka joogto ummadda baabi'inaysa oo qabaa'ilka Soomaalida koonfur deganaa, khaasatan Banaadir iyo Xamar deganaa, BMka ay ugu qaybinaysa la baabi'inhayay, wadaaduhuna ay isku dayeen xataa shucuubtii Soomaaliya inay isdifaacaan. Yaa wuxuu yidhi oo fatwooday oo weliba mubaahalo u codsaday, muxaadaro weyn oo masaajidka Abuurere ku qabto, uu yidhi: nimanka Axmaarada lama gaadi karo, ninkii la dagaalamayo war Axmaaru may aragtaa? Haa, iska kay celi. In la gaado waa xaaraan, lama ikhtiyaali karo, lama gaadi karo, mana bannaano, waa mubaahalana cotanhaya. Ma ninkan soo duulay ummadda baabin baad leedahay bannaanka loo istaagoo kafol kafol looga hortago? Haddii aan la yeelina faraha laga qaado. Fasaadka fatwada ka dhalan ummadda Soomaliya dhan buu baabi'inhayaa baa ha laga niqaasho, ha ka waantooba, hadduu joojin waayo saa u wado halala xisaabtamo. Haddana waan aaminsanahay. Maxay tahay gaal lama gaadi karo? Warka xaggee ka yimid? Haddaanan gaadin see wax ku wadaynaa? Been lasuma sheegay, diinta in laga been sheego waa gooni. Culayska annaga nahaysta iyo howlaha bangaani ha ii dambeeyeene, mas'aladu waa khalad. Wax qabana muslimiinta ma jiro ilaa daa'ifa min alkhawaarij. Inuu madhab bidciya saad ku garanaysa, daa'ifa min alkhawaarij baa qabta. Wadaad Xanafi ahoo Mishkaatulmasaabiixa sharxay baana asaguna ku aafoobay, waxyaabahaasoo urursaday. Haddana Sindi xaashiyadiisa calaa Musnad Axmed buu urursaday, waxaan jirin buu aaminay. Risaalo dheer baan ka qoray oo loo yaqaana Hatkul Astaar fii kashfi talbiisaat alaqmaar loo yaqaan, oo insha Allahu tacala marda soo bixi doonta. Wax jira ma aha. Madhabkaas fasaadkiisa wuxuu ka daran yahay nimanka odhanaya jihaadka waxaa loo shardiyaa iimaan baa loo shardiyaa. Waxaa noocaas intii lala yimaado yaa lagu dhihi ee wadaad baan Soomaaliya oga soo cararay. Ninkii tuuggaa wuxuu yidhi ee dhibka badnaa, wax rag loo sheega ma ahe, intay si xun si xun loo socdo yaa la odhan buri sanay baa safara dhacay. Habeenkii niska hore maa la socdoba la guureeyo, nis dambe ninkii socdan arka waan dhacayaabu. Inta hore waddadu furantee la wada socdo waddadu iska joogaa, laakiin markuu arka nin keligii socdo xilli dambe guurahaya oo meel hada uu ka helo yuu ka farxasha. War intii diinta lagu tunto oo ummadda la caabay, wixii kale wuxuu ahaa waa wasfi guud. Ninkii hoos galana way mari, ninkii tabar hayana ha ka niqaasho, waxba yaan la isdacaayadaynin. Qadiyadaas intaasaan aniga ka xusuustaa. Hadduu sheekhu qaab kale u dhigo oy nimankii saaxiibada oga maqhraati kacaanna gar buu u leeyahay, laakiin anigu intaan ka xusuusta waa intaas.
Muwaalaadka gaalada waxaa ka mid ah inaad madaahibtooda qaar ka mid iyo afkaartooda aad saxdo ood u doodo oy kula qumanaato. Waxaa ka mid ah in aad intaad soo raacdo muslimiinta la dagaalanto, intaad soo raacdo ood garab ka dhigato inaad muslimiin ku soo duushood la dagaalanto. Taa iyadoo waa xaalad kufri iyo gaalnimo ah. Iyadoo xaaladaasi waa riddo, riddo waay. Wadaadada qaar baa damcay inay wax u luusluusaan, wax u raarraadiyaan, haa, oo yidhaahdaan maya, maya, xoogaa kursi unbaa haya mooye ruux ma gaaloobin, kursi doon un weeye. Sheekh kadaa dadka khawaarij ha noqonin. Mid wuxuu ku leeyahay maya, meesha waxaa gashay uun dee sidii uun laysu hayshaystay bay meesha la gashay. Mid wuxuu ku leeyahay maya, waa jaahil. War waxaasi wax jira maaha.
Kullu dalika waa xaqiiqa aan jirin. Warka in si dhaba loo qaataa wuxuu yahay ninkii gaalo soo raaco muslim la dagaalamo waa murtad, diinta si toos uga baxay. In lala dagaalamo iska dhaafi, meel alla meeshii lagu arkaa lagu dili karaa. Isti'daanna la weydiin maayo dilkiisa, cid idan laga weydiinayo ma jirto. Ilahay baa fasaxay subxana wa tacala in la dili karo. Haddii la dilana muslim ahaan loola mucaamaloon maayo, lagu tukan maayo, qubuurta muslimiinta lagu aasi maayo. Sidaa markuu yahay naag muslimada ma qabi karo, waa murtad, gaal oo kalaa loola dhaqmaya. Bal sida uu leeyahay Shekhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, gaalada asliyiinta ayagaa ka daran buu leeyahay. Gaalada gaalnimadooda asalka ayagaa ka daran. Axkaamtu xuduudday ka dejisayna waxaa ka daran murtadiinta axkaamta laga dejiyey baa aad uga adag axkaamta loo dejiyey gaalka asalka. Innaga laakiin dhibaatadeenaas Soomaalida waxa weeye maqaayiista inaga khaldantay baa waxaa ka mida in la yidhaahdaba Soomaaligu maba gaaloobo. War waa Soomaali baa lagu leeyahay, ha waa Soomaali sheekh, oo waa ina hebel eh, oo waa Maxamed iyo Faarax, waa Maxamed iyo Faarax, oo Faarax ma gaalooba miya Maxamed? Cajaa'ib. Diintiiba waxaan ka dhiganayba nasab oo kale iyo midab iyo dhalasho oo kale ma ah, waa afkaar iyo mabaadi iyo caqiido iyo suluukiyaad. Haddaad qaadatana aad xukunka qaadan muslim, haddii lagaa waayo inaad gaaloobi oo laga bixi karo. Bal labada daqiiqo isku xigtaa laga yaaba marna inaad gaal noqon karto, marna muslim noqon karto. Soo saas ma wax la yidhahda ma jiro. Soomaali waa Soomaali, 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 Soomaaligu waxa weye gaalna waa leey, muslim waa leey. Warkaasi inuu caddaado waa lagaa maarmaanoo liyahlika man halaka can bayina wayaxa man xaya can bayina. Muslimiinta in wax loo qariya maaha. Ninkii sidaa ku geliyo ku dhiman gaalnimowna ku dhimo, ninkii islaamnimo ku dhimanoo ka carari gaalnimadoona ka carar, laakiin waxba laysu qarin. Nin walba meeshuu ku talageli lahaa ku talagalo. Allah subxaana wa tacala qur'aanka aayaddii haddaan akhriyaynay, waman yatawallahum minkum fainahu minhum, a'immada tafsiirka si Imaam Tabari iyo keyrkii waxay leeyihiin daahirkeeda waxaa kutusaya inuu murtad yahay. Bal saan soo sheegnay ijmac waxaa soo guurinaya Ibnu Xasmi iyo keyrkii. Kadalika waxaa ijmaca soo guurinaya Sheekh Ibnu Baaz. Asheekh Maxamed ibn Cabdiwahaab caleyh raxmatullah isaguna wuxuu ku daray nawaaqidu laa ilaha ila allah. Laa ilaha ila allah waxyaalaha buriya waxaa ka mid ah mudaaharatu lmushrikiina cala almuslimiin, inaad gaalo u hilisood garab istaagtood muslimiin uga hiliso, waa ridda. Waa ridda. Masaladaasi marka in aad la isaga jiro, khaasatan waqtigan oo gaaladii ayba shaqo ka dhigatay. Waagii hore gaaladu iyadaa intaysa soo mutixdo ooy bannaanka isa soo dhigtay muslimiinta la dagaalami jirtay. Tii hadda waa la bedelay. Gaala hadda way bedeshay. Waxay ku beddeshay mataqaanaa kuwo dhulkiina kula leh, midabkiina kula leh, diintiina kula sheeganaya, gaalada barnaamijkeediina fulinaya, inay gaaladii wakiil ka noqdaan. Bal u fiirsada Ciraaq maxaa ka socda? Ciraaq waxaa ka socday Maraykan iyo ujeeddada reer galbeedka fulinaya yay yihiin. Soo Ciraaqiyiin maaha? Waa Ciraaqiyiin. Afghanistan u fiirso, barnaamijka yaa fulinaya? Waa Afghaaniyiin. Jejeniya iyo u fiirso meesha la yidhahdo Shiishaan, waxa fulinaya waa Shiishaaniyiin, Jejeeniyiin ah. Soomaalida u fiirsa, yaa fulinaya? Waa Soomaali. Brogramkuna waa brogram gaalo. Brogramku waa brogram isagu soo dejistay maaha, brogram isagu soo fikiray maaha, brogram uu isagu qorshihiisa leeyahay maaha. Waa brogram caalami ah ama maxalli ah, gaalkaa wata, laakiin isagu waa fuliye. Danta marka laga gaadhana sidii qalfoof baa meel lagu tuuri, laanna waa lagu meel gaadhay, sooma? Maalin reer baa madaxa la soo saari, maalin nin baa madaxa la soo saari, maalin koox baa madaxa la soo saari. Muhiimadduna waxa waa istiraatiijiya xalaqaad kala dambeeya leh. Maalinba xalqad baa fulayso nin lagu gaadhaya, markaana waa la tuuraya. Ta kale reer baa lagu gaadhi, waa la tuuri. Reer kalea lagu gaadhi, waa la tuuri. Xasiiladuna waxa weeyaan dhulkii muslimiinta iyo karaamadoodii in lala tegay. Xasiiladu intaasay isugu imaanaysa. Ma la fahmi? Haddii marka la garan waayo gaal kuu soo adeegsanayo iyo isagu inay isku xugum yihiin, hadduusan kaba darnayn oo inta muslimiinta loo tabriiriyo la yidhaahdo waa muslime, waa muslime, dhiiggiisu waa macsuume, dhulkii muslimiinta oo dhan soo kuwaasi qaadan maayaan, oo karaamadii muslimiinta oo dhan soo kuwaasi burburin maayaan, Oo cizigii iyo sharaftii muslimiintu soo lumi mayso? Waa lumaysaa, shaki male. Sidaas daraaddeed, sida Rabbi u caddeeyey almuwaalaat, alwalaa walbaraa, aayadaha Qur'aanka ku soo arooray, culimmada islaamku say leeyihiin, sida ay u faahfaahiyey Qur-aanku ee uu kala dhigdhigay iyo inta aayadaha ku soo aroortay, abwaabta intay ku soo aroortay waa yarta. Masalada cinaayada iyo dadaalka la siiyey.